Magacaygu waa Axmed. Waxaan la noolahay xanuunka HIV AIDS-ka. Si aanay saamayn ugu yeelan xanuunada kale, waxaan si joogta ah u sameeyaa jimicsiga jidhka. Si aan isaga ilaaliyo fayrasyada kale, waxa aan ku dadaalaa nadaafadda jidhkayga. Maalin walba waxaan cunaa cunto isku dheeli tiran. Kadibna waxaan sida ugu habboon wakhtigii loogu talagalay u qaataa daawada HIV-ga. Sida dadka kale, maalin walba waxaan gutaa waajibaadkayga shaqo. Aniga oo aan ka dheeraanayn asxaabtayda iyo ehelkayga ayaa aan iska ilaaliyaa balwadaha. Mar kasta waxa aan xaqiijiyaa heerka uu gaadhsiisan yahay fayraska dhiiggayga ku jira. Waxaan ku faraxsanahay in hadda fayraska dhiiggayga ku jira uu gaadhay xaddiga ugu hooseeya ee aan la arki karin. Tani kama dhigna in jidhkayga uu ka dhammaaday fayrasku, islamarkaana uu dhiiggayga ka wada baxay. Sidaasi daraaddeed, dhakhtarkaygu waxa uu mar walba igula taliyaa in aan si joogto ah u qaato daawada, waxaana ila gudboon in aan mar walba iska ilaaliyo khatarta mukhaadaraadka iyo balwadaha, kuwaasi oo halis ku ah dadka la nool HIV-ga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.